Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa warka TV-ga caalamiga ee Royal oo idinkaga imanaya xarunta oo TV-ga ku leeyahay Muqdisho, Soomaaliya. Markana waxaad kusoo dhawaataan warar goordhaweyna soo gaaray.
Garabka dhalinyarada xisbiga UCID gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xafkooda ayaa iska difaacay eedeymo hore ay isugu soo jeediyeen gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ahaa oo dhowaan iska casilay garabka dhalinyarada xisbiga UCID ayaa oo ka hadlaysa arrimahaas ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Cambaarayn yar oo ka dhacday gobolka Togdheer, iyadoo lagu cambaareeyey guddoomiyaha Sacad Cabdi Boos ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee xisbiga UCID, xisbigaasoo ah xisbi runtii Somaliland meeqaam sare ku leh, islamarkaana ah xisbi aad iyo aad uga go'an tahay qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaanu cambaaraynaynaa dhammaan dhallinyaradii cambaarayn eedaysay guddoomiyaha, annagoo cambaaraynayna si xunna uga soo horjeedna hadallada lagula kacay guddoomiyaha. Aad iyo aad baanu shirkani uu kooban yahay. Runtii maaha olole amaba wax aanu cidna ugu jeedno, laakiin in hadallada naxliga leh ee laysaga jeediyo saxaafadda hoos loo dhigo oo cayda iyo aflagaadada la yareeyo ayay nala tahay. Annaga ahaan cidna uma jeedno.
Ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaanu kaga hadlaynay hadallo ka soo yeedhayey niman maalin dhoweyd lahaa waxbaanu qaadacnay oo aan kaba tirsanayn xisbigaeega, gaar ahaan weliba labada nin ee gobolka Togdheer ka hadlaya. Wuxuu ahaa nin abwaan isku sheegaya oo daajiye lahaa iyo nin Hanad lahaa. Waxaan leeyahay, Hanadow, adiga markii hore waanu ku garanayno, halkaad ka soo jeedana waanu garanayna, xisbiganna waxaad ka ahayd ma jirto. Waxaanan leenahay hadalladaa iyo qaabkaad ula dhaqmaysay guddoomiyaha, waxaan leenahay annaga waxaan idii aragnaa rag xisbiga u soo qaad doontay, iminkana ka qaad doontay. Waxaanan leenahay aflagaadada noocaasaa la joojiyo. Geesta kale waxaan raaligelin ka bixinayaa guddoomiyaha iyaga sharafta leh Sacad Cabdi Boos oo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaanu leenahay guddoomiye, annaga ka xaal marinay. Waxaanan ku leenahay guddoomiye, xaal iyo boolojiis ayaanu kaa siinay wixii aflagaadee kaaga yimi.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ururada hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, waxaan ka hadlaynaa labada arday, labada dhalinyarada ah ee iska casilay xisbiga UCID. Waxaan leenahay haddii ay iscasisheen xisbiga waxaa ka haydeen ayaa iska yaraa. Waxaan filayaa heestay uu qaadaya kawgiga xidigaha geeska inahayd waxaa tagaysaa yaraa in hadal waxaa la yidhi nin badiye waxba ma odhan, nin yarayna waxba kama tegin. Waxaan ka wadaa amarka xaasil ninka Hanad iyo ninka kale. Waxaan leeyahay magac muhiimaddii uu lahaa abwaan ayuu meel kaga dhacay.
Hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan oo Nuux Cabdi.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa halkaasi inooga warkii aad kala socoteen Royal TV oo idinkaga imanaya Muqdisho, Soomaaliya. Warka waxaa idiin soo warinaya anigoo Cabdulqaadir Mucalima. Aniga iyo asxaabta warka inaga qayb qaadatayba waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.